Waxaa wax badan oo hadda aniga aana xusinaa jiro, ama sabab amni qaranka daraaddiis, ama dee inaan la sheegi karin laakiin usoo joogaa jiraan. Dadka qaaraa maanta ugu sheekeeyey wasiirka ku jira way la yaabeen in dowlad ajnabi ah ay safiirkeeda inta soo baxo tallaabto oo xisbigii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee Xisbi Islaam ay lacag u geyso hogaamiyaheeda, hogaamiyaha Xisbi Islaam, oo safiirkii lacag u geeyo, oo safiirkiiyo lacagtii wada ay Shabaabkii qabtaan, oo Shabaabkii kor lagala soo hadlo, waddankii safiirka ka socday lagala soo hadlo, ay safiirkii sii deeyaan, oo safiirkii markuu lacagtii Xisbi Islaam siiyo soo noqdo dowladdii ay qabato, oo taliyihii nabad sugid inta loo sheego madaxweynihii la hadla hala sii daaya la yidhaahdo. Aa kamid waxyaalaha usan u jooga aniga, laakiin ma aana sheegin. Macnihii maaha wax walba hadda u joogay inaan sheegayo, ma ii dhacdooyin kaloo ka badanaa jiro oona sheegaynin. Laga yaabay hadhowdii haddii Ilaahay cimri ugu gaarsiiyo inaan sheegaan dhici karto, laakiin hadda intii macquul ah wixii iska caadi oo CCTV, anigu waxaan qoray in CCTV laguma haysto, laakiin waa wax dad badan ee cashar ay ka qaadan karaan, ay ka baran karaan. Marka laguma khasbana markasta qorka in la qoro xilliyada dadka ay taarigaroobaan. Soomaali badan oo wax badan qortayna maba jiraan. Inta aada dadka taariikhda Soomaalida, weliba taariikhda caadiga la isku khilaafsan yahay ma aha, ee midda dadka siyaasiyiinta ay qoraan ama laga qoro aada u daneeya. Aniga waa raadiyaa, sababtoo ah waxaad ogaanaysaa dalka yaa isku haya, see la isugu soo hayay, xoog isku hayaa waaye, see taariikhiyan la isku soo hayi jiray. Annaga iyo geopoliticskan hadda aad la yaabantihiinoo dowladaha dariska aan ku wareersana oo mid maalin aan ka dhacayno, saasay weligeed ahaa jirtay, saasay weligeed ahayd. Haddaa si fiican taariikh u noqdo waa ka dhargeysaa macnihii. Marka qofka siyaasadda ku jira ama kulaalaya waa inuu taariikhda siyaasadeed aada u daneeyo. Garowe 1 iyo Garowe 2 waan joogay shirarkaas, xildhibaanna waa ahaa oo baarlamaankii 500 ee kumeelgaarka aan ka tirsanaa, laakiin actorka hadda aniga faacilka ah oo ma ahayn oo hadda ka ahaa detailska dhan la socdo oo shirarkii dhan xaadiraya maan ahayn. Shirkii Xamar besaan xaadiray, qayb ka mid a roadmap, weliba guddigii loo saaro baarlamaanka ku jiray, laakiin Garowe 1 iyo 2 labadaba ma tegin. Maadaama aanan teginin, wixii dhacay iyo detailskii aniga ma wada ogaan karo. Marka mana rabin waxaan ogeyn inaan wax ka dhaho. Arrinta waxaan u malaynayaa marka Addis Ababa tagnay, madaxweynaha oo arkay wasiirka arrimaha dibadda Italiyaanka sugidda iyo Meles Zenawi markaas ra-iisul wasaare ahaa, inaan sheegaan u malaynayaa inaan Axmedooba markaas xabsi ku jira qofkii aan kala hadalnay oo yahay in la soo daayo. Taas keliya maan, weliba inta baarlamaanka inta la keenay Jabuuti xildhibaan loo dhaariyey baarlamaanka federaalka Zakiyow inaan sheegaan u malaynaya haddaanan aan qaldanayn. Aasaaskii Galmudug dee dowladdii, wasiiradii hawsha waday iyo guddigii waday iyo ciddii waday aniga qayb kama ahayn. Qayb yar oo waxaa jirtay mar dagaal isqabsaday, dagaal isku qabsaday, isku dagaaleen Galmudug iyo Puntland. Runtii wax walbana aniga maana soo koobin oo wax walba inaan qoro ma ahayn, laakiin dhacdooyinka xanuunka badan oo u taagnaayay kamid ahayd in labadii madaxweyne meesha isku haysay. Aniga markaas UN-ka u shaqeynaya, staff la taliyaanka ah xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay. Weliba inaan nimaadno Gaalkacyo, inaan nimaadno SRSG-ga Nicholas Kay markaas ah wuu maqnaa, ku-xigeenkiisaa joogay. Wuxuu permission ka raadiyey New York in laga soo fasaxo inuu bixi karo. Waxaa la socday safiirka EU-da Michaelia dhihi jiray oo European Unionka iyo igadoo markaas Gabra wakiilka ahaa iyo African Unionka qofka socda, intaasaa ajnabi ah. Ra-iisul wasaaraha isla socday Cumar Cabdirashiid oo asagana markaas xukuumadda ra-isul wasaare ka ahaa iyo wasiiradii iyo dadkii kale, odayaashii iyo wixii meesha joogay. Marka madaxweyneyaasha mid kamid ah la kari waayey. Gabra wuxuu yidhi xafiiska ii baneeya. Annagii dhammaay oo UN-kii iyo EU-dii iyo wixii, xafiiska ii baneeya oo dhahay. Qolkuu soo xirtay, ninkii waa la hadla un, ninkii oo diyaaraha soo baxay. Waxyaalaha aan sheeginay kamid tahay oo waxaa sensitivity-ga aan isaga dhaafay. Anigu waan taagnaa markaas, rag joogana waa joogaan xafiiska ra wasaaraha ka socda, meeshay fadhiyaan hadda.
Laga yaaba inay joogaan waxyaalo badan oo marka oo sensitive ah oon usoo taagnaa way jiraan oo aan joogin, laakiin ma wada aadan sheegin aniga oo hebel iyo hebel iyo ma aanan dhihin runtii, ma aanan samaynin. Xataa ra-iisul wasaaraha markaas ixtiraam weyn lama siinaynin runtii, ixtiraam weyn lama siinaynin. Marka waxyaalaha yaab kale marka waxay tahay safiirka EU-da nin Talyaani oo ah, European Unionka, Midowga Yurub, safiirka Soomaaliya u jooga nin Talyaani oo ahaa, permission la-aan u soo baxay, ogolaansho la-aan, asagoona Brussels ogolaansho ka soo qaadanin yuuna soo raacay. Risk-igu qaato soo maha. Marka markii hore xafiiska UN u bootayna wuxuu yidhi idinka inaad New York aadiin oo waxaas qaadatiin, aniga anagoo permission qaadanaa soo baxuu dhahay. Maalin xasan Sacuudiga ku arkay, Sacuudiga asoo u fadhiyaa aan mar arkay. Markaan nimid marka wuuna soo raacay dhinaca oo Gaalkacyo ee Puntland aan kasoo tilaabnay, dhinacan kale aan ugu nimid madaxweynihii kale intaan usoo tilaabnay. Markaan noqono diyaaradda raacay wuxuu yidhi, "Cabdi, you know what? He, wallaahi haddii xabad yar ku sheegay horta intaan saas dhiga, staffkiisi yaa diiday inuu soo gudo. Laba wiiloo xoog waaweyn oo security la socota waxay dhaheen dhinacaas ma aadayno, looma ogolo. Markaasuu yidhi, "What? Waa aadaynaa." Ma aadayna ku dhaheen. Annaga waa taaganahay xafiiska UN ku ujeednaa. Markaasuu yidhi, "Waa aadaynaa." Markaasay dhaheen, "Adiga mas-uuliyaddaada waa ka aad." Ninkaas annaguna soo raacay gawaarideena UN ku soo raacay, waa ka haray meeshii security. Marka wuxuu ugu yidhi, hadday hal xabad qash xataa korkay ka dhihi lahayd, shaqadaan ka wey lahaa, EU dambe u shaqay lahayn ma jiri lahayn. Marka waxyaala qaarkood waa iska jiraan xanuun badan oo soo joogin oonan wada sheegin, laakiin aniga waxaan focus gareeyey intii aan qaybta ka ahaa Galmudug. Marka qaybtaas iyo qaybtii ictiraafka oo inta markaa imaanaynay ee Galmudug la dhisay, xafiiska SRSG-ga Nicholas Kay joogay iyo wufuuddii la socotay asaa la wada eegaya. Galmudug lama imaan karin markaas. Ogaada, Galmudug markaas waxay ku jirtay zone-aha la yidhaahdo zone dangerous la tegi karin ay ku jirtay. Marka permissionkii oo doontay, miyuu ka doontay permission isaga, waa loo soo ogolaaday. Diyaaradda aan soo qaadanay AC 130 a meeshaa kasoo degtay, sababtoo ah laba gaari oo bullet proof oo SRSG saariyaa loogu talagalay inay soo qaato. Diyaaraddaas keliya waxay cost garaysa xafiiska UN $120,000 one night safar ah. Waa diyaaradda bes, kama hadlayno wax kale. Dadkii kalena annagaa soo qaadnay international community. I think qaybtaas daana qaldanayn inaan sheegaan ku malaynaya, laakiin aniga dee wax kasta waa wada joogin, wasiiraha dhismaha iyo waxaas waday. Laakiin maanta Galmudugta aad joogtiin oo book fairka lagu qabanayo oo waddooyinka dhisan yihiin oo saaxiibkii Cali Xoosh wuxuu yidhi xalay, Cali Xoosh waxaa ugu dambeysay Galmudug Dhuusamareeb 1 2 3 ugu dambeysay, wasiirka arrimaha gudaha. Xalay marka waa yaabay magaalada si u dhisantay iyo dhismaha iyo nabadda iyo waxaan oo dhan waa ka yaabiyey. Marka horumarkaan hadda jiro waagaas ma jirin. Waa ogaada, macnihii dadkaa fahmi kara xilligaas oo la joogay iyo maanta meesha dadkii jooga fahmi kara oona dee tartan oo ku jirin oo wax iska celis aana ku jirin ayaa garan kara. Waxaana ku darayaa weliba meesha uga faa'iidaysanaya hadal qoraal oo xalay waxaan akhriyay, aniga codkiisa ma dhegaysanin. Saaxiibkay madaxweynaha Puntland Cali Xoosh Baraale ayaa hadlay, Saciid Deni, oo dhahaya dowladda federaalka ha noqoto hooyadii nabadda iyo wanaagga hor iyo dib heshiisiinta horseeda leh. Asagoo qoraal akhriyay, aniga ma dhegaysanin codkiisa, haddana ninka weriyaha si qalad usoo teginin, maadaama de Galmudug lagu yaqaanay 1 2 3 4 dib heshiisiintii. Madaxweynaha waxaan dhihi lahaa, gobashaas nabadda adiga fidi, adoo madaxweynahaaga dabcan warsanayo koleeto birmado la-aantiis go-aan ma qaadanaysa. Gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Puntland, bal adiga gogasha inta fidisay waddanka saan laguma fiirsan kara, meesha uu maraayo waa meel khatare, bal dadka intaa la isugu keeno waa maasanta.